Somalilanna waxay joojisay isticmaalka furaha .so oo maamulkiisa dhowaantan lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Faarax Comaade ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay go'aan ka soo saartay isticmaalka furaha internetka ee .so. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa, oo arrintaasi faahfaahinaya, waxa uu yidhi:
Ku dhammaan jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websiteyada. Tixraaca dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somaliland, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ka xusan ee la xiriira domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan kule internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websiteyada ee iminka isticmaalaa top domain levelka .so ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanay lahayn, sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Markay dhamaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Allah mahad leh.
Telefishinkan SBC ayaa wasiirka waxa uu weydiiyey haddii ay joojiyeen isticmaalka .so, waxa ay beddelkiisa ku beddelayaan ee ay shacbiga u hayaan.
Horta marka koowaad waxaan ka hadlayna waxa la yidhaha top level domain weeyi, ama waxa weeye adeeg websiteyada adeegsadaan. Waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa country code LTD baa la oo wadamaa leh. Qaybta kale labaadna waxa la yidhaha generic LTD ama generic top level domain. Qaybta hore wadamadaa leh waa astaan qaran, cidda maamusha waa waxa weye hay-adaha ay leeyihiin wadamadu. Qaybta labaadna waa qeyb guud oo madax bannaan oo cid kasta leeyihiin. Ilaa 18 nooc baa jira oo la isticmaali karayo. Marka innaga waxaan waddan weli la ictiraafin, maynaan helin .so kale weli hadda, laakiin maadaama oo aynu madax banaanideeda ka qaadanin Soomaaliya, ilaa iminkana ay sheegeen isaynu qeyb ka mid aynu nahay, ma isticmaali karayno .so. Waa sida calanka, waa sida lacagta, waa sida astaanta qaran.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.